أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam ayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Queen Kordahab oo ka dhoofaya magaalada Nairobi oo u socda magaalada Bambaasa. Lugooyadii wiilkii lugooyadii uu isoo lugooyey anigoo ka mayrtay TikTok. Barasho wanaagsan dadka wanaagsan, thank you. Dadka xalay giftaha isiiyey, thank you. Dadka ii garaacay shaashadda, thank you. Dadka i gaarsiiyey 1 million oo shaashadda la ii garaacayay, dadka i gaarsiiyey, thank you. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xalay waa carooday, laakiin waxaan ku carooday ma ahayn dhaqaale, ma ahayn xoolo, ma rabinin keliya. Waxaan la carooday baan idiin sheegaya. Xalay waxaan la carooday waxay ahayd ciil. Waxaan xalay la carooday ciil buu ahaa. Ciilkaan la carooday wuxuu ahaa dad aan maamulkaba shaqo ku lahayn ayaa maamulkii igala wareegay. Maamulkii waxaan ku talagalay qur-aanka aan ku furay, qur-aanka markaan ku furay iyo Baqara, Suuratul Baqara aan ku furay, khayrka iyo wanaagga ku furay baa waxaa lagu dambeysiiyey macsi iyo mukur, mukur iyo heeso iyo balaayaa lagu dambeysiiyey. Marka kama raadinaynin dad mukur iyo qurun raadinaya ama raba in aan wax ka hela, ma raadinaynin. Ee waxaan raadinayay dad qalbi saliima ah leh inay wax isiiyaan baan raadinayay. Marka ma raadinaynin mukur, ma raadinaynin. Waanoo Queen Kordahaba oo sariirtaas fadhiya, halkaasaan seexanayay ilaa iyo January 1deedii, ilaa iyo maanta 8 ahayd. Caawana waa ka baxaya Bambaasa, raaxa u socdaa maanta, cilaankaasaan soo marsaday. So dadkii xalayto ii dadaalay, giftiga isiiyey, shaashada ii garaacay, falaawarada ii soo diray, jacaylka i tusay, idinkama xanaaqin. Idinka markaan caroodo baana kala harinin. Waxaan ka carooday dad ka raadinaya nafac dad aysan aqoonin, dadka nafaca ka raadinaya nimanka la yidhaahdo truck drivers oo Maraykan jooga oo noloshoodaba anigu aan aqaano, dadka Afrika jooga oo arsaaqada ka raadinaya baan aada uga xumaada. Giftarada aaway, giftaradii dadkii gameka ciyaari jiray oo kale programkayga u bedelay baan aada uga xumaaday. Dadkana marka hore waa ka xishoodaa, laakiin marka dambe sheekadu ana igu soo noqotaa. Waa anoo Queen Kordahaba, waa anoo Queen Kordahaba oo idin leh meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan, waxaa idin leeyahay I love you. Dadkii xalay ii dadaalay ee dhiigooda ii huray ee dhacaankooda ii hurayna, waxaa idin leeyahay weligay idima hilmaamayo. Dhalinyaro, dumar, rag, kaad ahaydeenba, intiinaba waa mahadsantihiin. Waxaan xalay karbaashayay idinka maaha. Kow, waxaan karbaashayay dad badan oo i ballan qaaday oo la bedelay. Labo, waxaan karbaashayay nimanka munaafiqiinta ah ee laba wajiilayaasha ah ee aan ilaahoodna aqoonin, aadanahana aqoonin, ee munaafaqada la wareegaya. Laakiin Allaha u jeedo qofka munaafaqa ah, because muslimkana waa taqaanaa, munaafiqana, muslimkana waa taqaanaa, gaalkana waa taqaanaa, munaafiqu laakiin shaarar badan buu leeyahay. Nimanka noocaas oo kale ayaan xalay arkay iyo hameenadii dhaweytaba aad baan uga xumaaday. Caradii aan dadkaas ka carooday baan idiin wada wasakheeyay, raalli ka ahaada taas. Dad aadan aqoonin oo saacado gudahood number hadday noqotona 1 point million ku gaarsiiyey, ayaguse ku yaqaana. Kabacdina dad aan ku aqoonin oo lacag fiican ku siiyey, thank you baa la dhahaa, lama caayo, waxna lama dhaho, idimana caayan idinka, xalaal caleyk. Caradayda iyo idi arkin. Waxaan arkayay dad si xun wax looga raadinayo oo si xun wax u arkayay, dad inicib oo dad reemo ugu garaacanaya heeso intay u qaadaan inay wax ka helaan. Anigu isnaami arrintaas mana ku jirin, waana kasoo horjeeday, laakiin meesha waa jooga. Ka qabashadii aan wax ka qaban waayey baana waxay keentay carada keentay. Haddaan marka horeba ka hortegi lahaa in heese la qaado, haddaan ka hortegi lahaa markii horeba oo aan diidi lahaa, waxbay gamaan. Midda kale, anigii hadlaya afkii layga xira oo la yiri, "Adigu maadaamaad xafladda leedahay, adigu ha hadlin, aamus," sida gabar aroosa. Soomaalida talada ooda ha lama qaato haddaysan ahayn dad program isla soo dhistay aynaan ahayn. Dad dockayeer ah baa programmada bedela ama waa ila tahay u bedela.
Intii programkaygaas uu soo socday, dad baa ra'yo badan ii keenay, ra'yigoodana waan kasoo horjeeday. Sababta waxaan jeclahay aniga wax dhiganaya inaan ra'yigaya ka hadlo. Calaayati xaal, reer YouTubeow, TikTok waa daawan doonaa. Waxaan idiin sheegayaa Queen MMS in la ijecel yahay waa ogaha. Soomaali ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, inay ijecel yihiin waa ogaha. Wax ay u keentay jaahilnimo iyo waxay u keentay xaasidnimo iyo waxay u keentay mataqaanaayeeto maskiinnimo way dhici kartaa, laakiin Somali people majoritygooda waa ay jecel yihiin. Inta i jecel yihiin, inta i necibna waxaa badan inta i jecel baa badan. Anoo Queen Kordahaba kaasaan ku nasan jiray oo fariisan jiray. Hoteelkan waa ka guurayaa, waa Dubay Hotel ku yaala magaalada Bambaasa, Six Streetka. Marka xalay wixii dhacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saacado yar oo aan ku jiray TikTok baa Ilaahay, ayadoon qofna hogaanka ii haynin, ayadoon qofna program ii daadiinaynin, anigoon qof kale qolkiisa aadinin baan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga siin lahaa iga siiyey, waana ku xamdinaya. Dadka jeebkooda kasoo bixiyeen, aniga kolbata baahi ima hayninin, laakiin xurmo bay ahayd, xurmay ahayd. Xurmadiina waa idinka hela. Cilaankaas maantaan soo marsaday, waxaan usoo marsaday cilaan Suudani baa la dhahaa. Maantaan soo marsaday, waxaan usoo marsaday haddii shalay lacala anoo marsan programkaygu saan rabay u dhici waayi lahaa, cilaankaasi waa igu foolxumaan lahaa. So waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, I love you so much. Qofka waxa asaga ka maqan asagaa la rabaa, ayada ama asaga iyadaa la rabaa inay dadaalaan. Aniga waxa iga maqan dadaalkeeda anaa la iga rabaa, nan adiga, nan anybody else, nan qof kale midna lagama rabo. Anaa la iga rabaa inaan dadaalo. Marka aniga wixii aan leeyahay anaa u dadaalaya. Wixiise anigu aan u dadaalay oo aan arkay iyo dadkii aan bartay intii nabataankiyo, aad baa u mahadsantihiin. Caawa live ma soo gelin, maanta live ma soo gelin. Marna cilaan baan soo marsanayay, marna waa daalanaya. Xalay aniga dhafarka waa nibcaha. Galabtay ahayd markaan maqrib la tukaday baan xoogaa seexday, mar dhowaan soo toosa. Caawana safar baan hayo, baskaan raacaya, Bambaasaan u socdaa. Waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Waana Queen Kordahaba, waa anoo wiigaan oo dhan joogay magaalada Bambaasa. Wiilkii isoo lugooyey yaa anigu ma habaarayo, laakiin Allaha ku hanuuniyo. Yaa Allaha hee, Allaha ku hanuuniyo. Sababta waxa weeye doqonnimo. Qof doqonaa dadka lugooya, doqon baa dadka lugooya. Marka waa wiil yar oo dhalinyara, kolley yaraan ma jirto, laakiin waa nin dhalinyara. Marka waa laga caqli badan yahay, waa doqon. Sow dad baa ku bedelay. Marka macno malahan, wixii dhacay way dhaceen, 1000 sanay naga weyihiin. Halkaasaan seexanayay, beautifulka qolkaasaan deganaa, sariirtaasaan seexanayay, wakaasa armaajadiisii wixiisii oo dhan. Alxamdulilah. Asxaabay, meel kastoo adduunka daclayska joogtaan, waa anoo Queen Kordahaba oo idin leh noloshu ha idiin wanaagsanaato. Bambaasa raaxa markaan tago baan live idiin soo galaya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. TikTok ah, dadka YouTube-kayga ku xiranowna, I am back. TikTokna waa joogayaa, kana waa joogayaa, laakiin barasho wanaagsan dadka reer TikTok. TikTok iyo YouTube iyo Facebook waa walaalo, waa isku mid, waa aalada baraha bulshada weeye, waa social media. Social mediana waxba waa mid baa kusoo horeysay, mid baa ku dambeysay, yaa lagu orani, waa same oo same. Dadkii Facebooka, dadka cayrsan jiray, dadka caayi jiray, dadkii waalnaa, dadkii aan caqliga, dadkii aan shaqaysan jirin, dadkii fiicnaa, dadkii caqliga lahaa, wadaadadii intii joogi jirta xagga halkaana joogta. Dad cirka kasoo dhacay ma joogaan. Waanoo Queen Kordahaba oo idin leh channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.